Afhayeenka guddiga Samatalis ee beelaha Garxajis ayaa ka hadlay colaaddii u dhexaysay beelaha walaalaha ee wadadega hawdka gobolka Togdheer oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina beelahaasi walaalahay ay sheegeen inay nabad ku wada noolaan doonaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shirkii nabadaynta ee ka dhacay shaqaaqadii Burco, labada beelood ee walaalaha ee wadadega Togdheer, sida wanaagsan ay ku soo dhammaatay. Waxaan la qaybsanayaa dareenka walaalnimo dadka walaalaha ee heshiiyey. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, Allah ha idiin adkeeyo oo ha inoo wada adkeeyo nabadda aad niyadda ku keenteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay oo ay ugu horreyso dhaqankii labada daraf ee beesha Garxajis iyo waayeelkeeda iyo beesha Habarawal iyo xukuumadda oo qayb weyn ka ahayd xubnaha muhiimka ee halkaa ka jooga. Waxqabadkii iyo dadaalkii ay qabteen ee Ilaahay ku garab galay iyo ciidamada intaba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa qof kasta oo reer Somaliland uu dareemayaa in shaqaaqada halkaa ka jirta ay tahay culays dalka ku taagan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amniga iyo iimaanka waa wax weyn oo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa salaama. Dadka muslimiinta ahina waa muslimiin, diinteennuna waa islaam. Ilaahayna waxa uu leeyahay udkhuluu fi silmi kaafa, waa nabadgelyo iimaanka iyo diintu waa nabadgelyo. Qofkuna nabadgelyada ayuu wax ku yahay, qarankuna nabadgelyadu wax ku yahay. Intaba waxaan leenahay cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay inaan bogaadiyo unbaan saaka kelmaddan u odhanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa, innagu waa dadaalaa, laakiin dhammaystirka Allah iska leh. Allah ha inoo dhammaystiro. Allana sidaa wanaagsan aynu niyeysannahay dhammaanteen Allah ha inoogu wado ayaan leeyahay. Wa hada ma aquulu wabilaahi towfiiq.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban.